Gadaasheeda muuqda maalmihii dagaalka Boosaaso ka bilaabanayay lays hor fadhiyey, sawirkana kaga soo jawaabtay. Aan ku soconna hadalka. Waxaa rabay maalintii lasoo saaray qiimeynta inaad ka hadasho, shir aad ka qabato sababta hadda.
Waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 35, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 100 iyo xoogaa.
Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa bogga Qardho Media. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garisaan, asxaabteena la wadaagtaan, sidoo kale aad like-ta noo tuujisaan. Bogga haddaad ku cusub tahay follow, YouTube-ka subscribe, commentigu waa aragtidaada. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sawirka aan gadaal ka aragtaan. Waa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, xildhibaan Dhaashana lagu magacaaba. Xildhibaana kan baa shalay su-aal buu wuxuu waxaan weydiinayaa wasiirka amniga Puntland. Saxaafadda buu wareysi mar dambe siiyey. Wuxuu yidhi wasiirkaan rabay inaan waxaan weydiiyo buu yidhi xaaladda amni Puntland, dagaalkii Boosaaso ka dhacay, arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo, wasiirka weydiiyo buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintaas maan inaan ka hadlo. Marka hore xildhibaane, intii aadan wasiirka aadan weydiin su-aasha amniga Boosaaso iyo dagaalkii ka dhacay, horta hal maalin dagaalkii Boosaaso waagi socday hal maalin ma ka hadasha? Saxaafadda ma la hadasha? Facebookkaaga ma ku soo qortay? Shir jiraad meel ma ka qabatay? Ma ka hadasho? Horta su-aashaas xildhibaanka ii weydiiyey, wariyii shalay wareysanayana inuu su-aashaa weydiiyey baan rajaynayaa. Hadduusan weydiinna, war hadda hala weydiiye. Dhaashanow, dagaalkii Boosaaso marna ma ka hadashay hala dhaho. Waa kan hadda kusoo gabanayo leh wasiirkan waxaan weydiin lahaynaa su-aal. Sidoo kale dagaalka Boosaaso dad baa ku barakacay, hanti baa ku burburtay, balaa balaa kidaa kidaa, arrimahaasaa ka hadlaya. Dhaashan waxaan leenahay dagaalkii Boosaaso xildhibaane, xildhibaan yaa xildhibaan, marna ma ka hadasho? Aynu isla fiirin hadalkiisi, hadalkii shalay uu wareysi mid ka mid a wariyaasha Puntland siiyey baynu isla fiirinayna insha Allah. Insha Allah waxaan rabaa inaan codkaas aan insha Allah aan balay dhaho.
Wax la isku qarsado oo annaga iyo maanta xukuumaddu isku qarsanaysana maba jiraan. Wixii qariyaan annagaa bannaanka keenayna. Waxyaalaha u baahan oo ay leeyihiin mataqaanaa waxyaala waxa weeye amniga dalka, kaamirada waa laga jaraya. Wixii amniga dalka dee wax qarsoonba ma jiraan. Amniga dalka waa laga wada warqabaa meesha uu marayo.
Wuxuu yidhi wixii qarsoon oo Puntland ka jira annagaanan qaranayna, annagaa dadka la wadaagna. 2000 oo wax baa Puntland dhexdeeda ka jira, dhanka xukuumadda ka jira oo qarsoon oo sida shacabka ogeyn. Adaa xildhibaana, marna shacabka ma la wadaagta intaad sheegto tiri arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaa, arrintaasaa jira? Waxaa jira mas-uuliyiin lagu eedeynayay Puntland ka tirsan oo la yiri dhir bay dhoofinayeen, wasiiraa ku jira, taytar sarele baa ku jira. Marna ma ka hadashay oo ma tiri mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo xildhibaan hebel baa arrintaa ku jira? Dhaashane nagadaa booriska qarinta. Xildhibaan, Allaha ku sharfee, haddayse see wax u jira aadan dadka u sheegin, booriska qarinta nagadaa. Aan ku soconno.
Su-aasha aniga igu weyn aan weydiiyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Boosaaso oo aad og tihiin. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal naf iyo maal labaduba ay ku go'een oo ku baabi'een.
Xildhibaan, waa ognahay dagaalkii Boosaaso in naf iyo maal labadu ay ku baabi'een, barakacin badanna ay ka dhacday. Laakiin wasiirka hadda su-aasha waxaa u weydiisay oo hadda kusoo aadisay annagu ma garanayno. Waagi inaad ka hadasho bay ahayd. Waagi iska daa inaad ka hadashee, sawirkana kaga hadasho. Gadaasheeda muuqda maalmihii dagaalka Boosaaso ka bilaabanayay lays hor fadhiyey, sawirkana kaga soo jawaabtay. Aan ku soconno hadalka xildhibaanka.
Wuxuu lahaa dagaal barakac sameeyey oo in ka badan 4000 oo qof ay ku soo barakaceen. Hooyooyin ka soo lugeeyey mataqaanaa Boosaaso ayaa waxay ku soo galeen Carmo lug, qaar waxay ku umuleen jidka. Wax shacabka Puntland oo reer Boosaaso oo aan xabad arag weligood aragna lala dultegay buu ahaa. Wuxuu ahaa marka dagaalkaasi dagaal aanan ka aamusi karin, dhibaatada intaa leego shacab.
Waagi maxaa uga aamustay? Waxaa tiri dagaalka Boosaaso dagaal laga aamusi karo maaha, ma ahayn baa tiri. Waagi maxaa uga aamustay? Calaamad su-aal. Aan ku soconno.
Tada intaa leego shacabka soo gaartayna waxay tahay midaan anugu indhaha aanan ka qarsan karin. Haddii aan weydiiyey anigu, waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 35, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 100 iyo xoogaa, waxaa burburay hanti malaayiin gaaraysa, waxaa isdhimay dhaqaalihii dekedda oo u xirnaa maalmo, waxaa xirnaa dukaamadii shacabka oo dhaqaalahoodii uu hoos dhac ku yimid, ilaa iyo haddana laga soo kaban la'yahay. Yaa lahaa mas-uuliyadda dagaalkan inuu dhaco oo qaadaya maanta? Yaase amarka bixiyey? Arrintaa iyadaa wasiirku waa ka meermeeray, wuxuuna uu sheegay in ay ahayd dowladda awooddeeda in la muujiyo.
Waxaan u yidhi dagaalkani wasiirku waxa uu qiray inay ahayd dagaal ciidamada dowladdu xoogaa ay isku afdhaafeen, kana bilaabatay digreeto madaxweyne oo la dhaqangelin waayey. Maan ahayn marka su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, anugu may ahayn dagaal laba askari iyo saddex askari ka dhex dhacay. Wuxuu ahaa dagaal toddobaad aad abaabuleysay, ciidamo horla aad halka gobollada dalka keentay, Mudug ka kaxaysay, Nugaal ka kaxaysay, wax alla wixii ciidan Puntland lahaa meesha laisugu geeyey. Ciidamadaas oo hadda dagaalka intaa leeg loo diyaarinayo wax laga gaabsan kara bay ahayd, sidii markii dambeba ay ku dhammaatay. Yaa mas-uuliyadda dadkaas ka leh? Mag baa jirta, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Dadka iyadaa yaa mas-uuliyadooda qaadaya? Su-aashaas horta waa uu ka gaabsaday. Waxaanu markii dambe sheegay in ciidamadii laysu geeyey, madaxtooyada laysugu geeyey, gacanta laysu saaray labadii garab ee meesha ku dagaalamay. Waxa marka meesha ka maqan oo aniga igu kalif inaan halkaan imaado oo aanu rabaa inaan hadda u doodo u qareemo waxay tahay dadkii meesha ku dhintay, dadkii meesha ku dhaawacmay, masaajidadii madaafiicdu ay ku dhacday, isbitaalla.
Kaasuna wuxuu ahaa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland, Dhaashane, oo shalay yiri wasiirka amnigan su-aala weydiinayaa, waxaan wax ka weydiinayaa in dagaalkii Boosaaso ka dhacay baan wasiirka amniga wax ka weydiinayaa. Wasiirkuna waa tuu codsaday in saxaafadda banaanka loo saaro. Hadalkana wuxuu jeediyey markii shirku soo dhammaaday ayuu banaanka wuxuu wareysi ku siiyey mid ka mid a saxaafadda Puntland. Dhaashane waxaan leenahay, xildhibaana, dagaalkaas maanta inaad ka hadasho ma banaaneen, kuma banaaneen, kuma oleen. Waxaa la rabay inaad ka hadasho maalintii cusbayd, maalintii dagaalka lasoo afmeeray, maalintii xataa hadda wuxuu yidhi dad baa ku dhintay, magdhow baa jidhay, dad baa guryaha ku dumay. In arrintaa aan ka hadlo waxaa igu kashifay arrintaas ka hadlay. Waxaa la rabay maalintii lasoo saaray qiimeynta inaad ka hadasho, shijir aad ka qabato. Sababta hadda sababta calaama su-aal baa saaran hadalkaa kusoo beegmay ma aqaan, ma adiga iyo xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Madmadow iyo wax idin dhex yaalin, annagu ma garanayno sababta hadda kugu kashiftay. Waa sabab adigu og tahay. Farta iyo nabarku ayaga is og baa la dhahaa. Marka sababta adaa og. Dagaalkii Boosaaso maanta inaad ku gabatid, ku gelgelatid maba ahaynba, inaad soo qaato xataa ma ahayn, kaama malaysanin, because maalmihii dagaalka ishaa idin macalina sawirkiisi waa kan, sawirkaas buu baraha bulshada soo dhigay. Dee dabcan waa dagaalkan u diyaarsanay haddaan xukuumadda nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa Maxamuud Cabdisaaq Fantastic, bogguna waa Qardho Media oo aynu isla fiirinaynay hadalka xildhibaan Dhaashane. Mar kale xasuusin, haddaa halkan nala soo gaadhay, hal codsi: maalin kasta odayga muuqaaladiisa 10,000, 5,000, 8,000, 15,000, 60,000 baa daawata, laakiin like-tu 1000 ma gaadho. Waa idinku canaananaya dadka halkan ku jira. Ismuujiya, like-tu ha dhaqaaq. Qofta like-ta waa laga qiimeeya, share-tana waa laga qiimeeya, commentigu waa aragtidiin. Taas ku wada hadlimina. Bogga follow, YouTube subscribe, isma dhaafno.